Un Koonfur Galbeed magalkiiba madaxweyne man tartamo kuwaysana mandiyo bilaaban kigsidaan.
Emiiska eh saaray lahayni doorasho meel doorasho qeybo ku hayni secretarial iyo doordeen may meel roogian haween Koonfur Galbeed may walakin sharaxay niweydii kor diyaaro.
Kiisitaanka dooda haytan haweenka, laakiin dadka dhibanayaalka ini meelo sheentan dareen siyaasana ini siman dooda haytan ini xaqsho helaayan.
Dareen dareen kaamka banka seedahayn.
Waaye marti sharafta qaybaha kala duwan koray iyo gabdhaan iska jaran iyo guud ahaan saxaafadda oo sahagar la'aan shaqeeya hayta islamada mahadnaga wariyaha suuradda inta badan yani sidaadiyahay barnaamijka qurux badan. Intaas kadib wayba lahay ciidanka dhabo barnaamijkan qayb ku nagada oon ciidanka faraxsananteena geega qayb ku nagada dooda oo doorsha muhiimka ee iyo haweenka nabadda markaasiytii doorka iyada ka dhagto.
Waayahay, iyada mahadsanta. Su'aala una ku weydiiyana maynagadaas xalinta khilaafaadka badana mayla aragay iyo dagaalka oo magalka iyo dadka Soomaalida ay hayaan afarta jeebyaalka horboodayaan xalin khilaaf oo dheer hanraabta doorsha maynaga iskaalintii u qaado korameed.
Mahadsanta, waa su'aal eed muhiim. Dabcan Soomaali haddii una intiyo badan arrimo xalinta iyo khilaafaadka wayba qayb muhiim ah ama qaybta inka weyn qaaday odayaalka oo inta badan yani unan aragaan inta iyo wala xaliyahayaan, balse markii aad arrinta banaanka ku roogto way nagadaasi arrin ada kor ku aragahayto oo ay tantii odayaal ay xaliyahayaan, balse haddii aad arrimo nabadda iyo nabadeynta ka shaqeeyo gala way ogaadase gundhiga intii iyada xalka inka weyn ama meelo inka weyn iyo hanraabta gaadahayta sababa ee walaan hadalkaysa sameeyey. Dabcan ana naftirkay su'aalaha ku tamay waa badi weydii fadhano banaanka markaas arrimo ku roogna way naga fadhiya su'aalo ay wareer eh, laakiin maadaama aan hata kuguda jira arrimo nabadeynta iyo ku shaqeeyowsha organizationka markaas aan ku dareerano qayb ku ay arrimo nabadeynta soo doorta dhammaan ka shaqeeyahayo, way sababay balaanta iyadoo muhiim ku aadahay se qayb ku eto si qayb ku eto wayba kumid eh qofka markaas odayga wala xaliyahay idaxaas aan roog wayla ku yaabay marwadiis problemkiis markaas geedka haysadii meelan ka dhow ku soo gareeyo iyo wayla ku yaabay xalalka inta badan oo xuluulka iyadoo xaliyaayaan odayaalka markii garta fadheeda inta balaantayda iyadoo markaas aabayaalka qaar wala ku yaabay gabdhood inta saaxiib leeyihiin wala problem us haysada ama ariitis haysada inta ku wada hadlayaan inta wada hadal dib ku nagado problemka haddii us haysada maamada la sheer garay wayla ku yaabay aayo intii isla fadheeta isbal isdeji. Sida tusaale ahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii Iqra dheeri way nagday yani bogan ka hore useeday haytay bilaamay haytay yani uu dejiyaas xaalka in dejiyaas meelaha ku bilaaway xuluulka markaas balaanta waa xaliyaas way markuu qayb ku ena qaybta ka weynna yani sababtoon ena wayba xalkii odayga banaanka la fadheedahayo garta gooyahay balaamaha ku damboyd haddii haada lahayti aridiis, haddii haada lahayti walaalis usu kuwiin, haddii ay haada lahayti islaanta madaas usu qabo usi raabta idaku usoo nidaamsinya toosinya hadirahayta. Marka way la ero koray balaanta doorka ka weyn ee markaas Soomaaliya nabadda hata ama khilaafaadka la ka xaliyahay arrimo balaantaas ku leh.
Waay, ayada mahadsanta. Faadimo, hadhawaaw. Mayka daraasa lamada mawduuc unaataa ku jawaanay Maryan iyo Deeqo, nabadda iyo khilaafka adoo iskaasasadaas marka horena bulshada ku daawadahayta iyo dadka kale ee TV-ga tooskiin loo dareera labadaas baraas.
بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أولا قفل بنت فدي منصبك مقام تفرق السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkan kaliya casuumadeedan ka faraxsana oo ku waramo arrimo nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka oo in badan bulshada saameeyay, waana in badan ku shaqeeyano mase doodad badan ku sameeyano oo arrimoon targetkan eeba arrimo nabadeynta iyo khilaafaadku. Marka intan qayb kanaan barnaamijka oo peace building oo Taakula iyo hay'ada oo ururada bulshada shaqeeyaan oo in badan ka shaqeeyaan intan geeg qayb kunagano doodadkan mase walaa fikradaan ku jeedan eedeedan ka faraxsana. Tan kale su'aalkana sii gudagala nabadeynta doorsi iyo haweenka ay ka leeyihiin mise doorsi iyo markaas ku eedanta. In badan bulshada may argo habeen oo dagaal abaabulo, laakiin mayna aragi saada markii dhibaatooyinka degmooyinka ka dhigi conflict ka dhigi unamay sameeyaan ururada bulshada haweenkeena intuna marooyin gaduudna qaadan una hihirina jidadkana surugna ama korofana qaadan ina wadeenka baaqan. Taasna ma eta dhibaatooyinka marka dhiyan dagaalka wala saameeya haweenka, wala saameeya odayaalka, wala saameeya dhibaatooyin dadka oo marginalized groupka mase dadka minority, dadka markaas oo disability taasi saameeya. Markan ka hortaga sameeyaan maamada lakuyaabo Tuulo ka dhiyahayta uurlata mase walaacata mase umulka jarta dhibaato korshe markaas ka dhiyada meelin guras meelin qaxaasan lahayn awoodna markaas aan lahayn koron, laakiin may sameey kortay inta hortag iyo sameeyta costiya meel dheer iyo deersin lankii maamo oo markaas godka hirin oo markaas kuwaramaas armo nabadeynta arag mase fiirsada lakuyaab conflict dhibaato markaas abuur waayo intuu sameeyay isku hajiye lakuyaab maaminta ayas camal ata walaalas eta habartis eta dhibaato markaas alaafii mase ka fikri lahay intuu meelo isku roojiyo lakuyaab. Marka un badan sa ka hortagaan. Tan kale oo sameeyaan walba dhibaatooyinkan ka ridahay walaalshow hartashow sida oo kale ariishow markii familka la hanagada dadka markii ciyaalka habar laakiin aada hoobiyo arrimo nabadeynta shaqeeyaan iyo aan ka shaqeeyana ciyaalkaas jiilkaas koraha ciyaal oo nabadeen ka shaqeeya mase dhibaatada bulshada jeysaan ka hortag sameeyaan managadayan. Laakiin hoobaada hartaga hakiin moodas oo barbaleemaysiin USA xasdagaay mase dhibaato ka hela kulmi idaada kadaji dhibaato inta marka wajarta dhibaatada hawada mase conflict abuuraha bulshada walan dhamaasa una walan dhamaasa deegaanka walan dhamaasa wada kala taliyada dhibaato marka is abuuray roojiye totally roojiye. Nankama ilaali hubus dhaqanya idiso kabaha habara ka damboyt habara markaasan labisti habara barbaleemaad magaalo kor kulanti kadajiidi. Laakiin huba dhibaato usula kulmi adan kuwarqabna adan la sheekaysan iskaashan la sameyn dhibaatada mase barbaleemaad isu ridow ma ogaada kortaad. Laakiin huba iskaashan la sameeyto walbadan oo USA dhibaatay USA sameey fadi yaada xalin insheenasa waana kula taliyaas waana dhibaatooyinkaas nimeela ka dhamaadaan. Taas haweenka markan door badan kala tunta iyo qayb qaadata arrimo nabadeynta mise conflict resolutionka mase dhibaatooyinka oo bulshada abuuraas intay ka hortagta awood badan aan lata ilaahayna baawar ansii.
Waaya, khilaafaadka haddii una fiirin adaha koobaas mayna doorka khilaafka marka la xaliyo oo halkii lama oo markhaati ku jiraan.
Saad anan already aan sheegi dhibaatooyinka marka la xaliyo in badan odayaala xaliya doorarka odayaala fadhiideen decision makerka odayaala fadhiiday. Laakiin hadda un badan odayaalka markan la fadheeni walaba nin ogolaanin discussion badan la sameyn wada hadal badan la sameyn sin arrimoon conflict una ka hortagna. Un badan odayaalka walaba nin erena wal malaag bala siin samadoon bala siin doorade gabdhaha bay oday habeen habay oo markaas conflict intuusin badan xaliyo fado wala kale una sameyna awood in lana intuun xaafado gudyaal una sameyno dhibaatooyinkaas ka hortag. Conflict markaas dhiiweeda oo maxkamad iyo station meelo la seedo faday intii xaafado la xali haweenkaas una sameyno badan oo dhibaatooyinkaas oo conflictkaas oo sii dheerada fadi oo wiinada fadi iyo walan sameyna intii markaas xaafado iyo ka xaliyaan. Maamooyinkaas wala ka mid ah maamooyin wala sameynay xaafado gudi sameynay hadda walaa awood in layna huba habar isdagaal mase habarta isgaal mase family is qabsada intii oo lankoy xalka biyo sameeyaan. Taasna musku koyn dadaalo badan oo haweenka sameeya ka koyti. Markuuna aragnay dhibaatooyinka maxkamado iyo dhibaatooyinka oo xarumo markaas oo cadaalad iyo dhibaatooyin badan kadaysa iyo markaas dhibaatooyinka hor sii dheeran loonka time qaaday inta dhibaatooyinkaas meelaha ka afjar haweenkan iyo door in leeyin waana power in intiyo dhibaato kasta oo markaas xali koran meelo gala xaafado ka sameeyaan.
Aad mahadsanta Faadimo Cali, Xalimo Ibrahim, SWDC ku hadhawaa su'aalaas su'aalo ku weydiiyaan. Badanaa hooyooyinka meel ahay guriga ku mashquulsan mase dadka mashquulsan nabadda mase khilaafaadka door ma kale arrintaas ma ku jawaabaysa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay meel erey Aliin Ibrahim Aadan. May ku dareera NGO SWDC oo arrimaha haweenka ka shaqeeyasa. In badan maysan salaameeyey dadka oo ka qeyb galay meel eraay wareysiga iyo meel eraay dood wadaagka iyo dhammaantiin sin salaamee. Salaam ku bacda, hooyada guriga roogda mis maama mis gabarta guriga roogda nabadda door weyn kaleta. Hooyada guriga roogda ciyaal shayba nabadda ku bilaabas. Awka dhali oo halgee lankataba maxallii koro nabadda meelo ku bilaabadaas unugiya dhaliya meel eraay nabadda ku bilaabaas ahada meel dhali. Marka door weyn kaleta. Tan kaleetana waagi horo hooyooyinka iyo gabro way yarsa jaray meelo meel eraay nabada laka xaliyo mise odayaalka maha dhexgala jara. Laakiin casrigan dambe sida meel eraay technology lan guuri, awareness badan la hajeedi, wacyigelin badan la hajeedi. Marka hooyooyinka may ka qeyb qaadahayana meel eraay arrimaha nabadeed iyo meel eraay meelo oo arrimaha laka xaliya. May jartay oo hadda guddiga inka weyn oo jiray guddi oo may jar la ero ADR la ero oo haween badan ka xaraysiin oo meel eraay guddi khilaafaadka ah.
Arrimo qaar oo meel eray booliska indeerneeb ini guddigaas hadeerahayo, guddigaas xalihaya jirta oo door weyn ku qaadaysa haweenka.
Mayba rajay iswal ka daray qodobkan hadda ka dambeey oo doorka haweenka nabadda. Markii oo horta oldhii nabadda markii oo la shalqaado badanaa may la argay odayaalka iyo dadkaasayta banaanka suma, laakiin qofka oo basically hoos may la raayse ha ku dhiso nabadda may la raayse haweenku. Runtii doorka haweenka iyada weyni 2028 bili koowaad magaalada Baydhabo khilaafada ku dhiyaayeen dadka doorka hoose ku qaaday haweenkan markii odayaalka la hasku buri haweenka way buhayeen door muhiim ah ku qaadeen nabadda. Markii haweenka dhisan oo finally marka la deeriya may la raasa odayaalka meelaha surmaan, taasna ilanka malayna in haweenka ku dhiifaan. Haweenka way buhayeen markii oo dagaalada camal la ka jaro way buhaayeen in meel ku yaaba reero markii is haystaan reeradaasiti gabarta reerka iyo markaasiti aan deginta mas'uuliyaadka reersho mase reersho, for example, inay is haystaan. Marka door muhiim ay ku qaadaas inay qoyska bah dhimishay ku dhis.
Eedaa mahadsanta. Mawduucan nabadda iyo xalinta iyo khilaafaadka laba mawduuc oo iska saaran, xalin khilaaf iyo nabad, dadka martida haddaysan lanki su'aal ku weydiiyow hadhowaayan oo balan badiyaan iska dara doona Ilaahay oo bare hadhowaadaye. Qofka koowaad ay mawduucan su'aal ku qaban isku gudubaan mawduucan nabadda iyo xalinta khilaafaadka ay su'aal qaba. Waayahay, mahadsanti. Haye. Haye, kasiya oo bilaa, laakiin su'aalaha ku hormarayaan hakiin nage idaa mahadsanta. Mahan nagaday Faadimo Cali Iimaan. Faadimo, ma jirte dhibaatooyin gaar ah madii hooyooyinka mase hanraabta iyo ku qeyb qaadlayaan nabadda mase xalinta khilaafaadka si gooni ana oo inii on seedo korna mase meelo magaalka ku boodi on ku boodo korna ama inti lanka magaalkiisu luwaayo on luwaayo korna, haddana saasati on ka nabad galaan hoba baraka leh mase bogtaale dadka inka dhib badan saameeyaan hooyooyinkii hooba xalin leron haddana iyo kaalinta ka jiran hooba dhawashana toon iyo kaalinta ka jiran may iyo intaasoo la haayaan haddana magalka Soomaaliyeed mase ragga Soomaaliyeed henraabto mase dumarka aan arag waysin oo doosha banaanka sheen waysin.
Su'aalan su'aal eed muhiim ah waan inti oo la falanqeeyo mase laku dooda waqti shaki eed intaan lan baahanyo. Badan horta haweenka wal badan oo door ay bulshada ay qabadaan, haweenka la haaday, ciyaalka la haaday, bulshada dhammaantood qaybo shaltuun doorar badan kaleeyin iyo howl qabadaan, laakiin howlihi qabadaan waxay bandhiga official ma ee bulshada ma qanacayaan. Taasna may sheentay dhaqanka oona odayaalka iyo bulshadan aaminsan. Haweenka si kas markan hambarata oo bulshada waaqac shay wal ku bedeli korta waana ku doodo korta. Haween waa leeyahay dadanka talga idin rooga amiin maalan uban erahay may bulshadan ka dhex jirtaan, may doodadka qayb ku nagtaan, may armoo nabadeen iyo armo harmeen haween la ingurtaan ciyaala dhalan idin muskuroogtana muhiim intan ciyaalan dhalnay idoon dhagno maamooyinka hore oo markaas aqoon lahayne jaanas lagu faa'iidaysa dhibaatadii qabana hamban lagu korna ma helin dad ila fahansiyey wana baraday bulshada un doodo koro wana qobod koro waana waaqaca haddii aan wana ku bedeli karo ena markuu taasna wala saameeyaase arrimo dhaqameed oo odayaalka qaabilsan mase qabiilo aaminsan mase familka naftaada ka dhalata aaminsan wala kaleyna ad hob walaa amo habeenku waramo dhibaatooyinka ku hadalaasa hob wala kiinjaysi ku waran hob ad wala kiisamay ku waran dooda meelfaylam deeri korta dhishan meekarkana armeelo qaado qeymo ka hidin hamiya armo oo wadanka musalan fadhiya mase xalintaas musalaas qeymo ka hidin hamiin maalin jaaniskii waqtigan kuma midan. Taas ku fikiraan way ka fikiraan inta wala bedeli korno wala sameeyo korno oo haweenka oo asxaabo walbadan bedeleen oo badan doorar badan diinta ku qaadeen ununtaas oo kale wala sameeyo korno walaa oo Ilaahay awoodniinsiintuna sameey.
Ilaa mahadsanta. May hadda waaye Xaliimo, horumarinta dhaqaalo iyo xalinta khilaafaadka iyo mowduuc miiska miisaan ku mid ah doorka horumarinta dhaqaalo hooyooyinka mise Soomaalida ku leeyihiin.
Hooyooyinka horumarinta dhaqaalinta walwiyan kaleeyin. Tusaale hadda madii ada suuqa Baydhabo seeta, wala meel roogo ganacsato hooyooyin badanyiin. Hooyada ganacsiga suubiya hayta, may ka biyahaytay arday oo jaamacado iyo meel raay walbarashada iyo ka biyahayta 100%. Meel ku yaabay awka guriga rooga ini meel raay income shay yarya mus income insheenaha laku yaaba. Marka may lahaa dhaqaalada walwiyan ku jeysadayd hooyada.
Way ayna maadsanta. May hadhowaayay Deeqo. Deeqoy, isla arrinta nabadda may raacayaane dhinaga dhaqaalo, maadaama iyo ka jirta markii nabad lanjeeda qarash fara badan hooyooyinka Soomaaliyeed qarashkaas doora kaleyna.
Iyada mahadsanta. Dabcan maamooyinka Soomaaliyeed wayba doorka leeyihiin nabadda markaas, yani qarashaadka dhaqaalaha ka baxaa way kumid ee intii iyo si nabad lan hela unugii iyo 20 sana koriyaas in habeys, yani in hadiyay intii wadanshay difaac dhaqaalo, yani dhaqaalo way buaha dhaqaalaha meel inka saraytiyo walka unugii dhalinyarahay walhabaradii iyo intaas sana hay, yani ha koriyaasi lakuyaab agoonnimo intii ha koriydi haatana wayba qayb ku eeya iyana ka dhiirigeliyaase intii is markaas dalka kiishay nabadiis ku shaqeeya iyo ka dhiirigeliyaas. Waa hantidan kaweyn oo maamanta badan iyo kabiida markaas wadankiisha intii nabad hela ama iyo ka qayb qaadato nabadeynta. Siyaabooyin fara badan kale iyo ku qayb qaadayaan oo kumid eh maamooyinka naftarkiisha intii markaas qayb ku eeyin nabadeynta ama xalinta markaas nabadda deegaanka qayb ku eeyin. Wala ku yaaba guddiyada qaar intii maamada ka yarto iyadoo howlo badan lagu fado, haddana walaagii markaas xaafadaas security ahaan wanaagsan intii iyo gudbiyda xogta meelidan ka talagali iyada wayba qayb ku nagada kortay hanti naftiiga, yani naftatiiga ba horta inta deegaanka markaas iyo deganta iyo nabad us hela.
Way ida maadsanta. Hadhawaaw Faadimo Cali.
Qaybta ganacsiga mase dhaqaalaha haweenka in badan dhaqaalo soo la kabiyaayana si iyo marsho hansaaran riisho hartashe aawsho hansaar dahabsho an gadaayan. Sometimes lakaya markii ololaha doorashada ka jaran dahabsho hantidii walaa iwtiya ku dhuran oo markaas ciyaasho mase iyo isku reeban yaha bandhikaan si iyo markaas hartasho guulaysa mase walaasho guulaysa mase aawsho guulaysa. Kan kale markii nabadeynta gobole la fadiyo in badan wala raashinka sameeyo oo martiqaadka sameeyo haween. Taasna markay xisaabtama dhaqaalahaas meel ka baxo inta haween dhiibayaan bulshada, laakiin in badan wala unbaahanta intii dhanka haweenka laku wacyigeliyo haweenka doorar badan intii qaada ku arrimo nabadeynta. Haddana ka dahabshay gaday gobol kiinfadii bariiska hagadi, raashinka hagadi, erinka hagadi, goori martiqaadka meelan fadheedi gobol meel la fadi nabadeynta ku guulaysidee. Markaas sometimes laku yaabo intii dhalinyaro meelo koyto beesaas jaad laka gado dhalinyaro si markaas oo xalka khilaafaadka meelon ka fiiri intee dhiibto laku yaabo taasna ayaa sameysan taasna awood in lato, laakiin bulshada waaqashe ma og mana ka fikiraan inta haweenkaas dhinac kasta ku caawi karaan bulshada.
Waaya, ina maadsanta. Maryam, may raacayaas?
Ciidan mahadsantig. Qodobkan in badan way falaqay. Horta dhaqaale markii la ero haweenka dhaqaalaha ama ganacsiga hadda oo Soomaali ku socdo 75% 80% mashiinka dhagaajiyahay haweenku. Ganacsigaasayti iyo horumarkaasayti aada maylomay ku ilaaliyaase nabada ku ilaaliyaase, meelomay ku ilaaliyaase ganacsiga iyo dhaqaalihii ku ilaaliyaase, meelona maylaраas ciyaalka ku ilaaliyaase. Ganacsigaasayti haweenka san wadan weybwaa horta ganacsigana sidii laf dhabarta oo nabado bulshada nabad dareerowsha iyo isdhexmarshe iyo maylaраas isdhexgalsha ganacsiga ku tiirsan yahay. Ganacsigaasayt noola wada way bahbalaan iyada. Marka dhaqaalaha qayb lixaad baan ka qaadayaan haweenka. Siisan ogtiin wayba ido haddii shan kuri shaqeyso iyo haddii hal gabar ku shaqeysona same sembir ido gabarta ku shaqeyso wayba nidaamsha iyo dhaqaale ahaan baan ka faylay idaa mahadsan.
Waaya, ida maadsanta. Bareeg yara qaado doona, balse Faadimo Cali mana su'aal barnaamijkeen kumida weydiin doona. Ma jirta barnaamijkeena kumid ah saameynta rabshadaha jinsiga hooyooyinka mase haweenka Soomaaliyeed may inta badan la qeexay in iyo kow iyo mala koraya dhibaatooyinkaasi jinsiga lanjeysida hatana doorka intaas dhagan jira may sabab meesiyaanta iyo leela dhibaateeya?
Iyagana waan falanqeyn mase ku dahowaaniyo arrimo haweenka markii laku hadalo mase dhibaatooyinka haweenka fadhiyo mase jinsi ahaan lahayd haddii gabartana kuriikum laku yaabo intigeeda iskoolaska lakooyan Xaafadiya dib hankanagadaaya gabarta la jikada gal ariikun raashin hankari ariikii iskoola iskoola koyan seem waalidka dhali man fiiran dhaqankaani saas nagadi intii gariikuna agal han dhig lara gabartun wal kari dheer moyaleen laakiin may riikan koy dharka han diyaari, raashinka han diyaari, gabarta dil iskoola iskoola koyan lamada daal yin wal barasho iskoola koyan seemo xuquuqda seemo, laakiin bulshada ma ka fikiraan lamada xuquuqda seemo koy waalidka seem oo la dhaqan mase eraayan. Tan kale oo dhiniga dhaqaalaha mise dhiniga oo markaas oo familka markaas aragta waa lee gabartan wal habarati idii wal habarati idii lee dhagaas meel ha ka bar. Haddii bulshadaana badan wala ka tiirsanta haweenka ka tiirsanta gabarta geeka hal gabar dibadda jarta familkaas dhan ka fargarees macal bulshada walan qabadaas. Haddii gabartun ya shaqeysana famil shay aadi aw shay biilas, laakiin lan kun luqiya hub saarta habar kale gursad famil shay ka fargaray, laakiin aadi aa kuma ka jeelin hob lamudan kuriyi gabar barbardhig ay shaqa kinjee kuriyi kinjee dheere ay walbarasho kingoy kuriyi kingwad waana bulshadana aaminsan waan inta gabartun wala taraas, laakiin wax tarka gabartun miha bandhigo. Tan kale hadda markuuna odayaalku la fadheen wala yaraan markuuna xildhibaan ama gabartuna ka dhigna wala gadaasee macuusana gadaas camaamadaana gaboona gadaas iyana war qabto. Haddana doorashada markina gabartan doorada ma aqbalayaan waan wax dalkana sheegeen gabartan aaminsantii wal kale qabdaas oo markaas iyo dooraha xuquuqdiya bandhigan.
Badana may leedahay doorashada hagilida inkastoo mawduucan qeyb ku eta.
Tusaale ahaan halaan qaadan.
Mawduucan qeyb ku eta may jirta xilliyada doorashooyinka may leedahay gabarta inay xildhibaan la ka dhaka wali la diiday hadiga guursi dadyaal aan shaqadaas noo dhaafo sida marka wacyigelintaas oo lahan ku tabo karo gabarta matalaadii dhabta in guriga korto.
Taas ana ma aaminsani, ana inta kor xildhibaan musharax ahay. Maya musharaxaas ana kuwaay intii ana qabiil kale anay qabo. Haddana qabiilkay noolaan taray bulshada noolaan taray qabiilkan ay qabo mise qabiilkan ka dhalay noolaan tarahay. Taas markun gabartinta lan barbar dhaka mee horta xildhibaanka markii la ka dhaka qabiil mee ka dhaqna inta bulshada Koonfur Galbeed dadkee mataa inta wal qabata gabarta lan doorade. Marka hob qof cod naga fa doorashada bulshada doorada fadneen qoftaas wala matal faday bulshada matal faday bulshada noolaan qabo faday qabiilna meel baawar shay maxa kala fan. Laakiin dadka bulshada odayaal kale aaminsiina gabartan tolkuma qabaa tolkun le kawaas tolkuna dhaqaalaha geliyaas aan hadda shaqeeye waana familkaana ka fargareeye bulshada noolaan qabo idin noolaan qabade. Hadda may kaleeyana wax gabartan gabar fayr waxa batay bulshada noolaan qabo hayta qabiilsha noolaan qabo hayta, laakiin hoba musharax xildhibaan miska na saar qabiil karteen qowle baxa ka programaysa markaas automatical kaasaa ka dhigay gabartan xildhibaan mun doordaan qabiil kale qabo. Marka may bulshada baahanta Taas waa guduga bulshada inta la fadhiyo odayaalka reality runta lan sheeg.
gudub karo arrintaas mawduuc.
Bulshada manka markaas qalmanti oo markaas doorashada oo la doorado walan qowdo inta bulshada adabkood baan sameeyeen olole baan sameeyeen tan qabiilka meel isku dhig hob, laakiin tan qabiilka target iyo nagata gabarta xuquuqda meelo ku dhamaansa targetkii lahaa jilmadees, laakiin hob bulshada yanaan ku wadatay geeg mariin ay dooraday bulshada doorashada leer malaaq markaas oo markaas gabarta qabiilka baawarka markaas soo qonka dhikow lukheelo lukiyaanta adabkood badan la sameey oo qareemad badan la sameey awareness raising badan la sameey bulshada wax soo tili bedel. Taasna walan baanta process lonka taan oo awareness raising la sameey adabkood badan la sameey inta gabartan bulshada intaas la ogaada inta gabartan qabiil lanku doorana inta gabartan lanku doorana qabiilkaas lankareebna intaas inta meel isku dhig way lanku doorana gabartan wax qabashe inta lanku doorana.
Way eedan mahadsan. Hadhawaw saaxiib, su'aalaha qabtiyo oo qof si gooni aan weydiiyaa si waad weydiiyaas intaba hadhawaw.
Su'aalay may saameyaase ama qusaytahan hanraabta dhan. Su'aalay may taha intan dhexayti 1989-kii ilaa iyo 2008-dii may jartay urur haween oo leeraay Women of Liberia Mass Action for Peace. Leeraay ya jirtay.
Mayna hogaamiyaasay gabar leeraay Layma. Dagaalka sayti yamayba ku qaadatay qayb eed iyo eed muhiim ah ama ini la roojiye gabi ahaanba dagaalka sayti meel ku jaray. Marka may hadan astaan ahay tahay nabadda, xuquuqda haweenka iyo ini nabad la dhis. Marka su'aalay ma taa yacni gabartaas oo kale jarte reer Koonfur Galbeed ama guud ahaan haweenka walla taabado kor oo yacni nabad eh ama nabad dhis eh iyo jeesidan jarte? Wabillahi tawfiiq.
Eedan mahadsanyi Ibrahim. Tusaale may baan u qaaday gabar oo urur haweenka shaqeysa oo nabad door muhiim ah ka qaadatay. Horta haweenka guud ahaan wayba door muhiim ah ka leeyihiin Ka Koonfur Galbeed ahaan markii lan hadal mayba jirtay balaan badan oo nabadda iyo horumarkooda door muhiim ah ku qaadaan. Hadda aan sheegay iwa kumadata success history-ga kumadata 2023 hadda ini meel raayis bilaan meel oo odayaalka laha ku diidi oo bilaan meel raayseedan waana laha ogolaaday nabadna ku sheenay. Kii hadda daraadeydka inka dambeey dagaalada hadda anoo shal qaadan horta degmooyinkun dhow ee dadka walaalo ee iska obsadeen wayba haytay. Dadka kow oo kayna haytay haweenka haytay. Weli maalintaasaytay oo kow la bilaabay haween kastaa wayba tari yarahayan oo dad tumagnan deeranahayan oo woman activism oo eedan furfurcan oo magaalo tan Baydhabo joogan. Marka markii oo ku kahan oo ku hadaleen wayba barnaamijka wayba marka dib odayaalkii meel dhan deeri wayba way ka guuleysatay. Marka anoo ha koobo wayba Koonfur Galbeed ahaan gabdho mayba haysan oo door muhiim ah qaadaya oo eedna aan firfircoon oo dagaalada iyo walbadan oo iyo nabad iyo xaliyana goobjoogana.
Way eedaa mahadsantahay Isra hayaan. Su'aal kale in dhiib microfonka digaalkan geeska fadhiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Magacay mayba leeray Maxamed Abdullahi Abshir, kamana teamka Iwa Champion. Su'aale mayba waa lama su'aalo mayba weydiitan panelistiga. Su'aale koowaad mayba waa sida bulshada iyo dhaqanka saameeyaan doorka xalinta, doorka ay hanraabta ee xalinta khilaafaadka. Sidee bulshada iyo dhaqanka saameeyaan hanraabta xalinta khilaafaadka? Su'aale koowaad. Su'aale labaad mayba waa aan weydiiyo, may waa caqabadaha dhaqaale ka hor joogsado haweenka intay door muhiim ah ka qaadaan dib u heshiisiinta?
Way eedaa mahadsantahay. Ay kale su'aal qab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay meel dharay Adaam Hore Cali. May faday inaan su'aal weydi walaalay Maryam oo ku socota wasaaradda haweenka. May faday markuun su'aalo aan qabo weydi fado ma taa, maadaama ay wasaaradda ku socoto, macnaha waa la taabado karo oo xalin khilaafaad oo wasaaraddaas iyo xalin oo la record gareeyay oo nin sheeg korta macnaha jirte. Su'aale intaas lay.
Bismillaah, magacay waliba leeyahay Maryam Nuur Ibraahim, waliba ku mid ahaa dhalinyarada deegaanka. Su'aalo aan weydiiyo waliba intaa, maadaama haweenka higa fadhiya haweenka deegaanada Koonfur Galbeed yoon ololeeyaan, may haweenka aan helo waaye miiqaam iyo magayo leeyin iyo la kiciseeyo, maadaama walbadan iyo ku qabdayn deegaanada Koonfur Galbeed, ma eta sababta lanka dhisi waaye Xaawataaka oo kale haweenka deegaanada Koonfur Galbeed isi siin weydiye ama matalaad xumi siin hayd ama isi walban qobdahanis?
Waay, eedaa mahadsantay. Sideedii su'aalood ku jawaaba doona. Su'aalo koowaad oo igaalkaas geeska jaran weydii hayti in raabta dhaqaale yari dartiya saameynta iyo kaweeldhada korta in nabadda ku qayb galaan mase dhaqaale xumo dartee kor surma korte iyo qodob kumada doorka nabadda in raabta ku qayb qaadan oo niilwada korta jarta iyo su'aalaatanka dambeyti may hadhawaayay Deeqo ee ku hormara doona. Su'aalona sin shal horeeyaan shaqaado doon gaaba dhawaay.
Idan mahadsantiin dhammaan ku qaybgalyaalka oo markaas qayb ku haya barnaamijka tiga geedka dood wadaagga diiradda la saaray arrimo nabad iyo hanraabta. Su'aalanka horeyti oo hayti oo Maryan hadday ku taabati walaalka Ibraahim Naweydi oo hayti tusaalahan qaadi qof hanraab oo markaas qayb ku haayay arrimo nabadeynta waana xalligii dagaal markaas eedan weynay jara yani su'aalisa waxay tahay jarana wala taabado karo ama qof saas oo kale oo South West ama Koonfur Galbeed guud hanraabtiye dad xalintaas oo kale suubiya jarana. Anoo ku faa'iidaysado dabcan sida marin horan sheegtay wayba haweenka Koonfur Galbeed ama haweenka Soomaaliyeed qayb ku egina diban dhisowka iyo diban heliisiyowka bulshada tiidiye si markaas lan helo fadi nabadi iyo imaanka. Taas markii laha kutawa ka Koonfur Galbeed ahaan dabcan hanraabtay iidan fara badanyi oo qayb ku eh arrimo nabadeynta siita ka shaqeeya. Waa way aragaasay hantaba intiyo badan intii markaas markii la fiiriyo dhinaga iyo booliiska iyo taytaladiyo markii la fiiriyo Koonfur Galbeed waa state keliya markaas sarkaal oo markaas yani ama taliyo Haraabe markaas qaybta gender deskiga ama genderga ka shaqeeyo rooga waa South West hobanan qaldana walaa Maryan iska doonto. Markii federaalka laha ku taba stateka way leeyaa markaas taliya inta badan taliya Farxi, Maam Farxi, dhammaanteen wada gorano iyo way qayb ku etaa imaanka dalka iyo nabadda doorka haweenka siiya qayb un ku hadalaya. Anoo ka daba qabo su'aal in damboyti su'aalan walaayar isdhay oo ay ahayd may tusaale ahaan taaladii Xaawataaka oo kale la dhiso waayo. Dabcan wala dhiso bulshuu ma ee dadka markaas wala advocate gareeyahay. Cilada way bahaysatee bulshada tiida, cilada way haysatee hanraabto hortay fadhiido geedka injeen inta deegaanka walan gobodan. Dabcan qofka markaas xilka hay way yani kuwal qabad faylaan bulshada dhibaatooyin shay ama qofka inta motivate gareey dhiirigeliyey bulshada tiida hanraabtan ta fadhiida. Dabcan su'aal madari weydiyo eedan furudo qof la weydiiyo, laakiin way ana way lahaa doorka ilaa hata noqona bulshada gabdho dhinaciisa bulshada iyo ilaa hata doorsha boqon dadka dhaqdhaqaagahayo oo ka shaqeeyahay arrimo nabadda oo markaas an hormarahay fadahayaan inta deegaanka meeldeera qayb ku eyin way ilaa hata garab ku waaysiin dadki bulshadii markaas iyooga matalayeen ama gadaal soo jaray dadkaas haddii ay motivate gareeyaan. Dabcan dadka Xaawataaka taaladan dhisi ma noo sarreeyaan geedka South West ahaan madadan fiiri ama Koonfur Galbeed ahaan, laakiin dadkaas way garab ku helana bulshada markaas iyo ku dhalati ama iyo ka dhanoolayti oo iyada matalaasi. Haddii geedka tusaale ahaan Maama Farxi way kumid ata taliyaalka ama gabro markaas aan shaqeeyo iyadoo markaas xelan hayn aan shaqeeyo dadka nabadee. Haddii una yani dhinkiigan ama dhalinyar ahaan ama kahan raab ahaan dhiirigeliy fadna Xaawataaka ku saray fadhi macnaha geedka markan gaabka una mae una dhan isdagamna ee taasaydi su'aalaheedan badanyin dabcan hooba oo dib ahayn kana
Mahadsanta Xaliimo Ibraahim Masiye. Su'aalo kale nala weydiiyey ee ku eedinayti haweenka mase hinraabta dhagaala yiri dartiye ku hor suruma korto inay nabadda ku qeyb qaadadaan?
Maya, yeelaha hooyada iyadoo may leerahay dhaqaale an haysan iyo dhaqaale haysataba nabada ka jarta, nabada xaliyaasa, nabada an guntinta, nabada an ololeeyasa. Marka iyadoo beesan haysan oo dhaqaale an haysan garab weyn ku qaadaysa lahaa. Haddii iyo oo may leerahay economiga ku dhisantana waaba kusii daranta, may leerahay laba jitaar iyo suuqiyaas iyo sasalaha.
Waa iyada mahadsanta. Inkadhib Maryan Sheekh Ibraahim oo wasaaradda hiraabta Koonfur Galbeed ku dareerta, sida su'aalood yaa la sin weydiiyey mise guud ku saabsanayna arrimo hinraabta ku adag kuwada jawaabaas iyo homid kumid ku jawaabaas dhawaaw.
Dhawa eedan mahadsanyihiin ka qaybgalayaalka barnaamijka iyo dadka su'aalana weydiiyayo. Su'aalo koowaad erkor oo ku socda tusaale ahaan wasaaradda toosan abaaraas macnaha khilaafaad oo door oo macnaha ku qaadata wasaaradda muuqda. Sunod horta wasaaradda way baahan policy making iyo advocacy oo meel raayis wasaarad ahaan haweenka ini meel raayis haweenka advocacy lan sameey sidii empowerment lan ka sameey lahay ku qaybgalka oo haweenka oo decision makers iyo dhinaca siyaasadaba meel raayis haweenka doorsha way waxa ku qaada lahaayeen iyo inta badan wasaaradda inteegantu waan advocacy gareed. Tan walaalka iweydi way bahay golaha oo deegaanada hadda oo district council formationka oo haweenka way baa wasaaradda iyada way baa door muhiim ku qaadatay sida meel raayis percentage-ka haweenka way baa meelahan ku muuqda lahay oo kaas oo markii haweenka meelaha ku muuqdo decision makerska ee miiska fadhidan go'aan ku gaaro oo xalinta khilaafaadkan iyo door muhiim si uun ku qaadan oo meel raayis haweenka way waa doorshayan oo muuqdo. Taasayta badana wasaaraddan advocate gareysa iyo guddi haweenka shaqeeyahayaan hadda sheegayna waa guddiyo oo meel raayis wasaaradda haweenka meel raayis aan wada shaqeeyaan. Wasaaradda haweenka meel guddi oo women peace and security larawo odayaal iyo meel raayis haween jara saasaata DDR ADR jara oo Article Resolution laro oo qayb ka ah meel raayis wasaaradda haweenkana dadkaas ku shaqeeya oo xalinta khilaafaadka, sida xalinta khilaafaadka qoysaska iyo khilaafaadka yaryar meel raayis.
Waaya, eeda mahadsanta. May siiyey Faadimo Cali Iimaan may rahayaas.
Su'aalan oo Ibran weydii eedadan mahadsanta. Haween oo muuqdo oo doorka nabadeynta ka shaqeeya oo ay jare sida oo hadda doortaan in qaadi oo library ka shaqeeya si door oo haween oo muuqdo jar Haween wala aan samaysan arrimo nabadeynta ka shaqeeyo guddi ee jar. Haweenkaas wala ka shaqeeyeen dhibaato kasta oo magaalada ka dhintay ka hortag ay sameeyeen guddigaas. Maryahan ka jarta, Deeqa ka jarta, Xaliimada dhan ka jaran, guddi inta fadhiya dhammaantood ku wada jaran. Haweenkaas wala suryiin intii dhibaatada Baydhabo ka dhihi mase deegaanka Koonfur Galbeed ka dhihi intii wacyigelin badan ka sameeyeen, ololo badan ka sameeyeen, sidooda ogna badan sameeyeen. Social media way ka argay dhibaato daraa Baydhabo ka dhiyaasi, gudoomiyaha la fadhiyan, baarlamaanka guddiga markaas la fadhiyan, ilaa madaxweynaha la fadhiyan, walbadan oo benefit oo faa'iido iyo meelasnaha ku deerin. Guddigaasna markasoo dhibaato ka dhid Baydhabo haweeray guddigii haweenka oo samaysaneen waa may samaysan contribution samaysan maanta lee samaysan contributionkaasna wala ka difaacayaan dhibaato kasta markay aragaan haweenay dhibaato haysan mis conflict dhigi wala kasiyo dhiyan ka difaacayaan contribution kasiyo sameeyaan. Doorkaas haweenka iyadan muuqda markuna na arag wala waysagna.
Waayahay.
Tan kala su'aalan oo Marin la weydiiyo oo guddi oo peace building walaasa ka shaqeeysana, guddiga peace building wasaaradda sameeytan ba guddoomiye ka ahaa. Guddigaas peace working group leere, odayaalani kala jar, haweenani kala jarta, cilmaawadiin dhalinyari ka jar. Guddigaasna ani guddoomiye dhig wasaaradda iyo magacaawadi. Guddigaasna badan wala ka shaqeeya conflict resolution ka shaqeeya, arrimo peace building walaasa ka shaqeeya. Dhibaato badan oo magaalooyinka dhihi mase beero liska haysi mase arrimo oo haween dhibaatooyinkaas conflict haati warkasna haninweer arrimoos iyadan ka shaqeeyna. Taasna wala sameeyay wasaaradda haweenka sameeyay. Guddigaasna guddi active aan shaqeeyo. Guddigaasna la jaray oo degmada sameeyay oo peace building oo odayaal isla soo kala youth ka jaray. Guddigaas oo degmada sameeytana ani gudoomiye ku-xigeenka usan iyada aan shaqeeyo, guddiyaal active ee magaalada ka shaqeeyahay. Intii ogahay markaas dhibaato isla kulanta guddigaas xiriir la sameeyo kartaan walbadan oo bulshadu ay ka bedeleen walbadan la sameeyo doon eedeeda mahadsan.
Waaya, iyada mahadsanta. Su'aalo kale ayo ka jawaab.
Iyada mahadsanta. Dabcan way su'aalis dhimana ahaa walaalkey Maxamed oo su'aalo usna weydiiyay, su'aali kowla ka bilaabay walaayar nagta oo hayti may ata doorka hanraabta iyo kaleyin dib heliisyowka iyo arrimo nabadda. Dabcan way haytay su'aali inka horeyti oo dhammaanteen ku wada jawaabni. Maybe intiis gadaal ku deeri suuragalo walaayara way fadaytay su'aalaas door kutaabada. Su'aala soo hayti doorka markaas iyo kaleyin hanraabta dib heliisyowka iyo arrimo nabadeynta. Dabcan sidoona ku warqabna muddo 30 iyo dhowr sano ku dhawaad ee Soomaaliya way baaday goobaha haytee nabadda iyo arrimo sina ku shaqey lahay. Way la sugay barnaamijyo door muhiim iyo ku leeyihiin, door muhiim iyo ka leeyihiin hanraabta. Way kumid ee programka lankasaw NRF oo National Reconciliation Forumka way kumid ee dabcan way qayb ku eeyin hanraabta NRF kaaseti oo bilow shay iyo wal qorow shay hanraab badan qayb ku hay oo inta badan hanraab deegaanka markaas roogtii hanraab banaanka ku koyti intiyo badan qayb ku eeyin oo yacni gugundhigan eeyin. Dabcan barnaamijyo way jareen inta badan waraa laka xaliyo, nabadeynta laka xaliyo, laakiin NRF way abaaray dadkii markaas dhibaatooyinka gocdaayeen oo yani helis fadaayeen la heliisii see dib anka wadana waa lada koran dadkaas. Kaasna yacni inta badan wada shaqayntiis iyo hooloshay way qayb lixaad leh ku qaadayeen haweenka Soomaaliyeed oo iyo qayb ku eeyin. Marka dib heliisyowka iyo arrimo nabadeynta Soomaaliyeed haraabtiye door eed muhiim ah eedanka leeyahay eedan maasan.
Waaya, eedan mahadsanta. Su'aalan hata la soo weydiiyay doorka hinraabta nabadda ka eedan beelo dagaalada dhamaray mase qabaa'ilka dagaalamay may ay su'aalan weydiiyo Faadumo Ibrahim, Faadumo Cali.
Beelo is dagaalameysa, beelo is haysada, haweenka door eed uwiin qayb kunagadayan saad wada ogna Koonfur Galbeed degmooyin shawala iska haysidi, qabiil iska haysidi, qabiilana dhan ku wada dhalani, nankasta qabiila matele may sameeyo karon si qabiilshay la fadheeda waa hadal usul sameey doorkii nabadeynta peace building iyo lahabari intii markaas wacyigelin badan ku sameeyaan luqyaa intii haba qabiilkun degmadooda seet mise degmadooda kubeerta dhibaatooyinkun bulshada dhamaayan barbaleemaadkun sa abuurahatan bulshada dhibaato badan sheeneen on meelo degna waalidkana meelo ka nooli bulshadii development iyada hoosan laga dhaqaalaha iyada hoosan dhiye dhibaatooyinkun si wadan roojo leer ololo badan la sameey doorkaas meel dhan qaadaan. Tan kale olole wala kiyow nankii al row luqyaa artishe iyo maswalaashe iyo masariishe iyo hobay markii dahanka hooyada dhibaatooyinkus ka sheekayto peace building intii problemaadkaas xalii kor walbadan yar habari faa'iido badan isiin gudbiid walbadan kaas ku reeb wacyigelin badan sameeyta hob wada hadal sameeyaan lamada nafsha wada hadal sameeyaan inuu dhibaatada meel degmadaas ka jarta adi hor joogin dhibaatada hob aad kortagada sameeyta walbadan ku xalii korta eebta wada hadal badan kala sameeyta dhibaatadaas luqyaa odayaal la fadhiyeed youthkii la dhalinyaro la fadheed dhibaataankaas bulshadaas wala ka dhalada markii aan sheegta usun luqyaa intu qaad Sii gudbiyo markun dhibaatooyinkaas kahortag badan sameey karto, codsiyay meel dheer deersii karto, wal badan oo kahortag badan sameey karto, codsiyay ka sameey kartona jirto. Marka haweenka mis eraawna odayaal ma ihini, dhalinyaro ma ihini, degmadaas mudhoogna walba ma sameey karnan erten wala sameey karto nankasin ko idiro walaalka in weeri karto, wadahadal la sameey karto, dhibaatooyinkaas aad meelaada ka argahayd fariimo diri karto, fariintas meel dheer deerasa, fariintan walbadan bedeli karto. Marka nas erten walbadan ma qabad korna haween ana idin roor musa ardayna wala bardahayna odayaalkaas may ku bedeli korna iyo dhalinyarada may ku bedeli korna in waasan erten fariintii meel dheer deeras walbadan oo aysan fikradin oo nankaas wal xunka jari qalbishay luqyaantiisan bedelan eedeedan mahadsan.
Waayahay, su'aalan oo la xiriirta heliisyo ka.
Bismillaah, magacay waliba waa Maryan Nuur. Aniga kanagdi haweenka horta olna kiyaayan waana damyaayan, colka badanaana wali ku dhaladay. Siyaabo shal duwan ku dhalada kor, kooya kiyaas koona colaad oo qabiiladu. Marka waliba ku qaadi kortee kaalin weyn sidii colaadisayki laka dami lahaay. Wali ku yaaba ini gogoli nabadiya fidinda, wali ku yaaba ini dad inishan, wali ku yaaba ini maslaxa meeliya ku weydiin. Marka haweenka kaalin weyn ku qaadi koran inay nabada ku qayb qaadan. Deegaanadan Koonfur Galbeed badanaa ma erago haween oo gogol fidiyaayano oo nabada ku qayb qaadaayan, laakiin way aragay haween oo tradinga jare walaa bajaaj raacay jare kooyaleerow hadharaaradaayano eraayan afka haweenka ka hadalaan badanaa eedma oo eetaas really aragi. Walin aragayhan deegaanadu, waliba aragayhan haween deegaanada ka dhibaataysan, deegaanada madiana kulahaa qaxooti una saraha ku kahayna qaarajaan waliba ku yaaba ini jiingadaha ku kahayn dada may jare kaamate roogan oo dhibaato la nool oo haween eh. Dadkaasayti ma qaban dad an hadalow haweenkii deegaanadun eh, laakiin waliba jare haween deegaanadun eh oo jalbaab madiyo hagaladan meelon oo kala kooyan afki haweenka matalaayan iyo ku hadalaayan. Marka may fadaane haweenku dhabayo deegaanadun matalaadiyo ku hadalow haweenka dhibaataysan oo kaamate roogan, ku hadalow haweenka deegaanada beledka dhatiyo. Mayba jartee gabdho badan oo iskuulaadka dhikado, jaamacado dhikado, lukuyaaba gabdha hataa tacdiilan jeysidi oo an hadalahayna. May fadaane una haweennin hadalow ikhwaani hoysinin ka hadalaan matalaadanin dhika biliis.
Sheekh Ibraahim, maadaama ay wasaaraddan raabto ku dareerta arrimaha lagu duwaha iyo aragtida.
Horta eedaa mahadsantiin dhammaantiin. Walbadan way baaheen laku hadlay qodobadan. Tan oo hadda walaalay Maryan. Haween oo meel raas haweenkan advocate gareeyo badan ruwan adiba qayb ku eto. Naftarka way ka jarta guddiga cawlanka African Women Leaders Network oo South West. Marka taasaba meel raas guddigaasayti oo haweenkas oo guud ahaan wayba Soomaalina mardhow wayba ku qayb nagatay 53 dowladood oo Soomaali 53-ka eto oo Afrika ee guddigaas ku sameysani African Women Leaders Network lere South Westna samaysani. Guddigaasna wayba iskire horta guud ahaan haweenka iskire meel walba iyo rogan, tan baadiyada roogta, tan walbaradaas iyo tan shaqaysaas ganacsi yaryar, ganacsi weyn waliba haada iyo haan oo ka jaran siyaasadda isku xiro waaye guddigaasayta ee Maryan qeybo ku eta maylan advocate gareey meel raas haweenka iyo tacadiyada meel raas sida lan kortagi lahay tacadiyada haweenka lanjeysado, haddii aada lahayd dhinaca siyaasadda, haddii aada lahayd dhinaca bulshada, sida haddii ay ku dhawaajayto IDP-daba.
Marin horta may leerahay wala ku dhawaajidi koley ra'yishay ku hadalay haweenka Koonfur Galbeed oo may leerahay gogol anfidiyaan dhibaatada had teeganaada lahayti wala hadda nabada laka haysado oo laka dhaqaaqahayo laka shaqaysadahayo hooyo kumid eh, haween kumid eh, may leerahay dagaal beeleedko hana nagadayo hooyo may leerahay gogol fadiyaasi iyo qarashka daba teegnayti iyo ololo biyahaasi iyo may leerahay nabada may leerahay horseedaasi. Tan kale maylanka dhisi waaye may leerahay xaawataakaha maylan weelo waaye tan la leeyana may leerahay oo Koonfur Galbeed xaawataaka aan la hayno kowtii hadda lata waana way doori doono may leerahay oo Ilaahay arway doori doono insha Allah.
Maryan, eedeedan mahadsanta, dhiirigelin sameeyahayta, dhiigana boqol deersiyahayta, eedeeda kinka mahadnagaana. Dameerka meeleel marku saloolo suludanka daro dhan sii roorayo. Ujeedka ma inteeda noo horkood, laakiin ujeedkan ula inteeda hor habeenka ololo badan unan ka samayno, adhibkeed badan ku samayno, una xaqiina haan IDP ku nool, haan iskoole bardaayan, haan oo Koonfur Galbeed tuulayaasha oo maklansada kan ku noolyin intii xaqshoon ha bandhigna. Taas waa loo amiin maalan unsurin taaso. Saada Marin sheegasi African Woman Leader daraad meeting shay jari xaquuqda Koonfur Galbeed habeensha un doodani. Ee miiska saaray lahayni. Doorasho meel doorasho qeybo ku hayni secretarial iyo doordeen may meel roogian haween Koonfur Galbeed may walkiin sharaxay niweydii kor diyaaro. Eed dareen kaamka baan kaseedahayn maya kaamka aan kaseedahayna wala kaamka wacyigelin badan sameeyahayn xuquuqdiha bandhigahayna walan qawadahayna walan qawadahayna walwala baran santar hadda wiin IDP wala tababaroni furun wala tababarahayn ma insadahayna haweenka soo dhawaatan had ururada haweenka qayb kuma damariinka jarto dad badanka jar ya wala seeni haween oo kansarka dhiido ka aamukan ku nool seeni codadaan ka duubni haweenkaas walalan sameey kaaman badan sameey contribution lan aruuri haween oo xildhibaan ka tirsanaytay walan sameyn ololo badan sameyn dhibkood badan sameyn ilaa Hindiya la jey maamos dubai hadaaday koyti walaas dhan haweenga sameey markuu xaqaan inti oo markaas la qarime laakiin may sameey karon walayn awoodana dhan un intin dhaqaalan sin fanka laakiin may sameyn codkaani anka edeegana ilaa meel kas una shirkas una qayb galna Soomaali lahaadi adduun weyne lahaadi haweenka Koonfur Galbeed inta xaqsha miiska saarna yadnoo goson eedeedan mahadsanta.
Weli gebro fursad kala siyaan gebro Maryan lay lama kol su'aal dad weydiidi iyo ariito kala haye safkan inta dadka fadhidan lan su'aal qabo malamaya.
Markan koreyta magacay Xaliim Nuur Maxamed Aleere. Kulley su'aalo madala fadhiyo madala surum iskamid ma ah maadaama dooga saasanan ka badayaan. Markan koreyta waleen mahadnagay bilaanta geega ama dadka geega kulanka intuuna ka qayb qaadana sababtan hay Ilaahay mahadnagay marka labaad iyo mahadnagay. Su'aalahan qoo waliba dadkun xalinta khilaafaadka iyo inis xilqaamana ama dad landoordiyo dad oo markaasay tirinimi wal hanqaadenga ama hooyo hanqaadengna uniinasa ka qayb qaado korna intaasay la weydiiyay mahadsantiin.
Barnaamijku abaabul ciidanka mahadsanyin maaya mi balaare Xasan Maxaa Cabdi. Marka su'aal may qabee oo eh anoo isbarbar dhigow beelaha Soomaalida hooba leadershipiska ama leer ama arrimaha xalinta khilaafaadka sida dadkun reer waqooyi Adna Aadan maamo leeraa jirto oo ciidan doodaas oo ilaa hadda xuquuqda Somaliland dhiciyahayta. Sidoo kale dadkun kalena hooba la fiiriyona dhanku Muqdisho iyo dhulkun ama Daaroodka sidoo kale mayleeraay usariiti ilman dhalaay oo hadda booli ciidamada dadkanka saray ka mid eh. Sidoo kale walaaliya oo Ilwaad leerow iyana sidoo kale mayba ka shaqeysa arrimaha peace buildingka iyada aan muuqdan. Sidoo kale mayleeraay uso taliyihii tali ku-xigeenkii booliska Soomaaliyeed kasaasan Zakiyo waay oo reer Koonfur Galbeed bilaanta reer Koonfur Galbeed meelahaas oo kale xitaa may han tartamayna madaxweynimo inay nagadaan Faadimo Tayib ciidanka saasa malay in madaxweynaha sharaxnayti markii dambe ka tanaasuli. Fawziya Xaaji Aadan ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo may hanagatay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waay bilaanta reer Koonfur Galbeed ama dadkun Digili Mirifle leerow oo nku muuqdo waaysanyin meelaha sarsara oo dowladda walla ka xaliyow ama decision makerka dadka leerow iyo an kamid nagado waaysanyin. Sababta sheenti ma et aqoon dariya jirte, jahliya jire, yacni may lara cabsi jirte waay iyo levelka dadkaas hadda oo Daarod iyo Hawi roog dadkun Digili Miriflaaga gabdhoosha on deeri waaysanyin.
Mahadsanta. Su'aaladan weydiidi macnaha dadka oo role modelka eh oo gabro ada oo madaxweynenimo in tartameelad un Koonfur Galbeed magalkiiba madaxweynenimo in tartamo kuwaaysan madiyo bilaaban kigsidaan. Magalkaana madaxweyne in tartamo diidan. Balaanto Koonfur Galbeed iyana way baha door way baha muuqday leeyin inkastoo meel raas xadaaradda iyo ilbaxnimada way baha hooga un weli dhaqanka iyo meel raas qabad way bahayaniyey. Runtii deegaankan Koonfur Galbeedna waa deegaan oo meel raas diimado una bilaantan horta ini oo madaxweyne ahaa Eran way la raayseogo diinteen way buaha unoo ilaaliyaan minay suurta galaasa, laakiin haween badan oo Koonfur Galbeed oo dhan walba ka jaran jaran. Markii la fiiri hadda baarlamaanka federaalka percentage iyo kan stateka percentage-ka Koonfur Galbeed ka haysata bilaanta dhinishe. Taasa way waa walweyninka fadhiida boonina iyada maadsanta.
Haye.
Idan mahadsanto. Dabcan su'aalo oo walaalkay Xasan dad weydiiyay oo hayti tusaalahan qaadadii Adna Aadan oo gobolada waqooyi roogta salamade Elman eritis oo markaas iyana inta badan iyo Tariizaki. Dabcan deegaanada Koonfur Galbeed way ku warqabtana horta, yani sida walaalay Marin sheegtay, xadaariga walka shal iyo runtana sheego fayli ogta. Markii oo yani Adna Aadan awshabad ha baraay awooga aritis walma barna been sheegan ogta awooga aritis, yani maha dhisna maha deersina meelas walbarashada iyo xadaariga iyo dadla qabsiga iyo bulshada dhaqanka yani dhiniga koonfurta madilan fiiri eedan yaraayan meelo, yani gobolada kale ku badan yihiin xadaariga isdhexgalka bulshada, yani wal dabiici oo jar oo dee Soomaaliya oo dhan ku jar oo la wada aragahay. Yani su'aalo way haytay may andeeri waysintin ilaa hata darajadii meel lafadaay oo hata dadkaas roogan reason garka deero gabarto jaanis masiin intee wal barato almost hata 2014 18 dibangnagata geeka wayla ku yaabay 30 gabdhood inta fadhiyaan, laakiin 2014 18-kii beledkun roogay oo lama gabar hal gabar training kas, yani meel kas madal ay qayb gaadaasi haanba walbalaanta hata yani hadeersiyan gabro hadeersiyan isin malsiin ku helna maana siin kuma hadiyaan, yani rageetin. Tan kale oo hayti yani may tusaale ahaan waxaan qaaday madaxweyne Soomaaliya gabar hana sharaxaasi, dabcan meelo deerti hami lahayti, balse hamaga yani oo reer South West ama reer Koonfur Galbeed haan lahaada faday intii madaxweyne nagadan ragiikinga madaxweyne nagada waysan runtana sheego faday ogtaa. Yani xadaarigii iyo walbarashada haddii awoogahan ogolaada fan ariitintii wal habara geeka booska Adna tusaalahan qaatee rooga fadhiyeen in reality madiru ku daba yani bahala la laablan gelin isla fahanay ma su'aalo kaliya wal oo yani oo dimanska nagada iyo su'aalay walba baalmar ila eraw ma jarto. Yani qofka haddii oo tusaale umaaday yani awoodiyo wallaha bara fadna booska geekan tusaale jaaniska walbarasho anan heli oona geekan inta ka fadhiya haddii helo fadna saarata geekan warama hayaan warama fadhi booska hata geeka gabro tusaalahan qaadayo rooga fadeen ana intaas way reebay markun dhaqankii markaas deegaanada ku jari walbarasho laanti burburkii deegaanka markaasayti oo inta badan Soomaali dhammaantii burbura ku dhihi, laakiin deegaanada inka badan inta badan dhibaatooyinka deeran deegaanada Koonfur Galbeed ahaayeen oo siinba qayb oo yani ogtin oo xog ogaalangatin akhriidan taariikhona qoraayan. Marka intaasaan aanaya reasonka yani gabroon weli meelan deera waysan, balse alxamdulilah geeka meeli 14 tobankii la roogi may roog way roogna geeka boos oo intii dadka la jaan qaado korno, yani cadka la dhacsado koro gabarti indaba ha koro landaba ha koro wala la weydiisado koro roog 5 sano hadda gudiga wayla ku yaa boos marka dadkaas ka tilmaamo hayte dadku saray intii markaas deegaanadu ha ku baxaan. Marka aan rajay han raabtin intii meel fayla deerta adayna dhiirigelin waana garabna sii eedan maasan.
Waayahay, Faadima Cali.
Su'aalo waxaa horta tali jawaabtiye wal eed easy waan adag kan waan unfududo. Dowladda Koonfur Galbeed hobiye dowladda federaalka madaxweyne mise ra'iisul wasaare nagan una sabooda helaana meel una faano diiran, laakiin se haningnagda hadda 2014 siyaasadda walqaldan ku aaminsanay, siyaasadda dadka doodo haweenkan doodo walqaldan ku aaminsan, laakiin hadda inta siyaasadda lan doodo kor haweenka wal qabsado koran environmentalka wal ku bedel kan deegaanka development wal ku bedel koran hadda aaminsan. Laakiin 2014 15-tii haweenku meelo ku doodo la yaabanaay, haweenka maydoosh mas'uuloon hadba baradeen awlaadi walaasha korsana aaminsanay, laakiin hadda meelan daraad aan roogi haween kale hadda ma roogan meel faylan dareena. Laakiin dowladdan iyo mas'uuliyiintan hob iyo federaalka nin seedan oo ra'iisul wasaare mise gudoomiye baarlamaanka oo totally nini adkay hobuna ku kana ununa support badan helaan. Hadda adnisa iyo dadku hadda qaad zakisa support ahaa isla iyo meel dhikjey misku seen nanka markas wal kasaw oo educate ay, laakiin ma imbaan support is garab baahanya garab laan heer sare may deero un hob una dowladdan mise shacabkana meelaseeda support badan helaan, dhiirigelin badan helaan, cariiri badan hanin gale heerar badan oo deerni argaas hob ilaahay heer, laakiin sin siin ku sugaan insha Allah.
Wayba ku jawaabay su'aalo yarta walaaleen weydidi doorka unina macnaha si aan ku qayb qaadan korno dhismaha haweenka iyo nabadda. Door muhiim ah isna ku qaadan kortan haddii sangatin gabdho iyona horta wali jaran wal caqabad oo caadooyin caado iyo wal oo dhaqan cultural norms la jiran ini haweenka may la raayso nabadda markii ku qayb qaadayaan. Kow horta markii nabadda la weydiyo haweenka ma taa dadka oo insheega gogolo fadiyaw, shaaga kariyaw, biyo sheenaw, aas aaska markii nabadda lan fadhido haweenku.
Marka doorka haweenka dhaqan ahaanna markii oo maylarayse hadda nin maylarayse aan ogolaadana dhaqan ahaan hagshe ini gabarta maylarayse oo ha fadheeto wala xaliya erta iyo oleey maylarayse bilaanta walan xaliyaasa idiroogtay mase iyo maylarayse oo diintiyo haka gabadaayan oo wal diinma sal raad kalenan hayna. Marka sidiisan ku qayb qaadan kartan waa ini horta haweenka isku xirsho la xoojiyo, maylarayse guud ahaan haweenka isku xirsho la xoojiyo, iniyo walqabada koraanna maylarayse naftarshaba haweenka is dhiirgeliyaan haddaa hadalaayta dhaqaala capacity haweenkana way waa dhinaca siyaasadda iyo maylarayse xalinta khilaafaadka ini sare lan qaada oo haweenka tareenno badan helaan, xirfado iyo walka xaliyay fadeen iyo dhinaca siyaasadda maylarayse haweenka way waa tababar badan la kusii, isku xirnaantana la xoojiyo. Haweenka naftarsha dhaqaale camal leeyahay xilliga doorasho camal markii la deero gabro unoo hadda gabro olayaana decision makers iyo miisaska iyo go'aanada la kadeeray in haweenka qayb ku qaadan unoo hadda olayaan meel ka deeray in haweenka iskirmaan oo dhaqaale aruursi la samaysa. Meel ku yaabay lanka meelka markiis doorasho galo intiisa ida lahangada, beerta lahangada, baabuurka lahangada, wal dhan laska taakulay, laakiin bilaanta laan weelo male. Marka bilaanta naftarsha may fadaan iyo ini bilaan badan oo ganacsi ee jaraan, laakiin bilaanta qaar markis la fiiriyo challenges keenis ogolayn. Marka gabro iyo naftarsha is ogolaadaan, isku xirshana la xoojiyo hajeedi lahay. Iyada mahadsantay.
Waayahay, gabagabadii asla deerin ee fariintanka dambeyta adina adan raasisaasa Xaliimo Ibraahim maynagadaas.
Maylahaa doorka haweenka sida hore ma e walbadan isku bedeli, ka wasaarad ahaan, ka hay'ad ahaan, ka dowlad ahaan, walbadan isku bedeli. Sida shalay lahaa geeka ma e. Gabro oo meel eraaye oo kaamamka ka jara hadda gabarta ku dhawaajiyaasi walmeen qabada lahayti hamiingiye wal lan surunyi walan qabadahaye oo meel eraay walan ku qabad lahayn dhibaatada saas ku badada lahayti. Marka may lahaa gabroogeen inay meel eraayo naftiyo isdhiirigeliyaan, meelo traininga ku qayb galaan, walbarashada kor u qaadaan. Wal early marriage la ero jira, gabro fursad may siiyo oo meel eray walka baradaan. Gabar 14 sano jartay harti la ka dare, iyadoo saddex unug ha dhaliyo 17 sano diirna laha furay, ciyaalshii dhiba ka qabta iyo dhiba qabta. Meel eraayo laakiin oo iyo walbarada lahayti ciyaalshiina kaafi lahayti. Meel eraaye yeena maskaxday wala walbadan ku tara lahayti. Marka waalidka iyo meel eraaye hooyooyinka may sheega in gabro wala baro oo meel eraaye cadnada hadda oo tusaale laha ka qaado iyoona bariyay diiraan qof geek wal ambaran 60 jar wal ma ku qabsado karo. Marka may lahaa ini meel eraan walbarashadana kor loo qaada, gabro fursad la siiyo, hataa iyadoo owlaad haysato meel eraaye wal dhaliya haddana walbarada korto. Fursado badan may la siiyahaaye, meel eraaye kuriita la siiyahaaye. Marka may lahaa ini gabro walbaradan iyo naftiyoona meel eraaye is xil aqaamaan walbarashada kor qaadan yaa lahaa.
Waayahay, eedaa mahadsanta. Gebagabadii fariinta adayna iyo baaqa ada haka gebagabayaasa may eyi, Deeqo Axmed Yuusuf?
Eedan mahadsanta fariinta. Runtii waa la bara oo markaas muhiimad gaar ay lata intii markaas gabro meel sare deeran. Tan lamaad intii geeka aan ku faa'iidayso beeta intii dhalinyarada ama kuriita reer Koonfur Galbeed iyo qayb ku nagadan dhiirigeliyowka gabro iyo yacni ilaalinta gabro hankiisho intii iyo garab teeganaadaan waan iyo dhowran. Taas way suuragalaas intii deegaan horumaray, deegaan qurux badan, deegaan qayb ku qaado Soomaalida geeyisha kale, yacni la tartamo korantiyo nagada koran. Iyadoo wayba suurageliyaasa gabarta shareedii haddii walbarata yacni maska filanaado korto, wayba baahanta qof dhiirigeliyo, qof yacni garabsha suruma intaasna way ku helo koreha dadka markaas bulshadii ka dhan nool guud ahaan bulshada intii markaas gabro dhiirigeliya si deegaanka iyo dalka markaas iyo ka nool yihiin horumaran deeryada maasanta.
Barnaamijkan eed iyada aan faylahay waan war badan lagu faa'iiday intii marar badan la qaban doono hob Ilaahay rajeeyana. Fariinteen aan ka damboodana bulshadan aan dara mase haweenka aan dara wala haweenka horta iska tiirsanaadeen, haweenka wal ay baroy khaasatan gabdho educate hob nagdan wal badan bulshada ka bedeli karan, deegaankana ka bedeli karan. Hadda wala aragnay Koonfur Galbeed gabdho badan oo buugaag saareen, gabdhoos buugaag wala kala fay caqabada challenge iyo qabsatay mise bulshada is qabsatay.
Gabdhoos buugaag ha saaran hobduna dhiirigelin gabdho kale oo buugaag saaran meer buugaas wala turjume wala matale. Marka buugaas hob iyo turjume mase wala iyo matalo iyo bandhigan bulshada qaata gabdho badan oo caqabada challenge oo gabdho haysada buugaag ha turjumayaan aragay mase bandhigayaan gabdhoosna ay dhiirigeliyo badan haweenka walbadan bulshada ka bedelo kor hob iyo khaasatan family show kanagada. Hadda si wada ogna afar wasaarad oo si volunteer aan ka shaqeeyaan bulshada ka shaqeeysa mise haweenka ka shaqeeya, khaasatan haweenka mar haddana un roogna jarta. Wasaaradda educationka ka shaqeysa, wasaaradda caafimaadka haweenka ka shaqeysa, wasaaradda amniga haweenka ka shaqeysa, wasaaradda oo mayna eray environmentalka haweenka ka shaqeysa. Unagu hobageega jirida aada ku warqab totally aa kuma ku warqab oo gudaas la baran wala unagun jirida raabto staalajiye. Tan kale unagun hobgeega walbarashada dugsideer wala unagun dugsideer dugsi ay jiyey aada ku warqab aa ku sulkiyaa salaad sumbaha unagun ku warqabno dugsi waqti su deerisun ku warqabno. Tan kale amniga idunkeega amni shay aa ku si salaad maqnay oo ku koe min shay gale ay hirey dasna ilbaasha kan amni shay ay ku warqab iyo ku warqabto unagu maqon kiroo ki maqon ki dariska iyo ku warqabto iyo daas amni shahan saka sad garayn maamaas majiifdaas. Tan kale oo geega informationki oo ku baydhaw ka dhiya horta dhal masa horta dhufur masa horta aada ku warqabto aawka og dasla baryan ma ku warqabo aawka information kana saasan ogta. Markuu wasaaradoos dhan si volunteer ka shaqeeyaan, markuu haweenka doorar badan bulshada ku eedintay kuwa shaqeeyaan, laakiin may og doorasho iyo habandhigan lan baahanya iyo walaa qabadaan bulshada habandhigan ku dhaadhacayaan intii wal qabado korta intii Ilaahay awood siinsi. Haweenka iyo jikadee fadhiyad ya telefoon dhigtan fuul computer antan fuul dhaganta fayl naaka meel kuma sameey kor intaas soo leemus qood kor Ilaahay baa abuurna awood sa Ilaahay nasiyon awoodin Ilaahay nasiib bulshada ma bandhig kor lakuyaa meel ko weel kor inta canjeero sudub computer wal qorow mobile dhigta ka hay ma sameey korto tali hal shaqo bas ay qowda kor meel, laakiin unuuna shan shaqal mar qowda kor taasna awood Ilaahay nasiib. Marka maynan baahan bulshada intuna bandhigna ku dhaadhacsiin intuna qabadkaan ono heer sar deersinyo bulshadana walbadan ku bedel korna walbadan ansheeno korna gabdho wal habaradeen eedeedan mahadsantin. Markuu is dhiirigeliya bulshada hab is dhiirigelin haween qaasatan banaanka ma haysin saaro idoo kana dibla la siinay, laakiin hobs has saartan gee gabarti oo wal qabad diyaaran ata hobsan garab shaqawtan bulshada han bandhigtan isin garab nagatan bulshada ka horan sii qaadaas walaa inu sheeno inoo dhagan sire walaa marka fikradda bulshada shan noo qaadaas haweenkan xaqsho hadhici korna xuquuqdeena meelaha miiska ha saar korna. Laakiin hob ani erta faamgee wala sheegase barnaamijka markaas kadaba ma ani xuquuqda haweenkan doosa berta ani meelo keere, laakiin ma siin gubaahan motivation dhiirgelin siin gubaahan xuquuqdan sinu miiskanu han saarna walaa siin kuma qoonsin on ku doodna isagna maynagaasan ber dadka in dooda lahay. Eedeedan mahadsantiin. Markuu is dhiirgelino xuquuqdan on doodnay nahaniin doodo mal nahaniin saaro on kiyara caaw ka hartaga haada eriika haaday may jeerin isgeeg idid suroog inta roogto kii biil musalkiisii, laakiin may sameey korta ada inteeda aa kon walan qowda korta hartagan walan qowda korta eriikan walan qowda inteeda banaanka dhig usnab shay baada bandhig adan sameyd markaasna shay ba qaade waana kataakule waana ka support gareeye. Eedeedan mahadsantiin.
Eed iyada mahadsantiin. Koley barnaamijka gabagabadiisa la marahay. Gabro ma era lahaay horta xilluun hadda la roogo way baahay gabro way baa door fayla qaadahayan dhin walba, haddii haada lahayd shaqada, haddii haada lahayd macnaha siyaasadii. Hadda runtii wasaaradaha marka la fiiriyo gabro badan way baa wasaarado ka shaqeeyaan meel walba, hay'adaha ma erta dhan walba way baa gabro doorsha muuqda. Sidii oo xilligii oo meel raaysa 2016 camal wasaarado oo markii oo training kolamba liitarka lahaa isku gama jaray mayroog. Hadda gabro way baa meel walba ka jaran, haddii aad lahayd wasaaradaha, haddii hay'ada lahayd hay'adaha. Doorka siyaasadda gabrona way baaheen iyada meel raaysa oo muuqda kootada way baa haddii la fiiri dhanka bilaanta way baaheen iyadan faylay. Haddana meel raaysa un oo weli an advocate gareeyahayn oo meel raaysa bilaanta lana ini dhan walba way baahay la sii haddii hada lahayd advisorada meelaha toobka ee ini meel raaysa bilaanta deeran una weli advocate gareeyahayn. Gabro meeraa in sheegay naftarsho inay is ogolaadaan anisiasna is dhiirigeliyaan oo shaqooyinka haddii gabar walqabata way baahaeen iyana way baaheen waxqabadsha way baaheen la sheegay, laakiin lan erna way baaheen taana may weelahayaan lan erna. Tan xalinta khilaafaadka si una mar walba sheegnay beeska bilaanta le, laakiin markii heliska la deero oo media laha surmo magalka way baahaa go'yaha sa saaradan meel ka aalay walyolay ha ku bilaawatay haddana ka dhamaatay. Marka nabadda bilaanta ha ku bilaawdaas markii media laha surmo oo la sheegado waa way baana noo boobahay. Kolley way oga doorkas bilaanta lan qari kormale.
Gabrona guud ahaan mayba sheegno iskiirnaadan haddaba lee isin weli wayba bilaanti an dooda haytan hamoodaa latiin bilaanti wal xaafadoy roomale. Marka gabro iyon meeshaan iyo may raay sharaftiyo iyo may raaysina iyo diinti iyo dhaqanka iyo ilaaliyaayan mayba fadaan iyona doorsho sida haddii ay isi ku fay lahaado rajeeyaan. Iidan mahadsantiin.
Waayahay, eediyeedaan mahadsanyin martada guud ahaanba wali meelaha ka gebagabeayana Ilaahay oo beera barnaamijkeenii dood wadaaga haayan la xiriirina doorka nabadda ahayn raabta iyo ku qaadada koran iyo islamida xalinta khilaafaadka. Walina barnaamijkan iyo doodanba marta ka haayay Maryan Sheekh Ibraahim oo wasaaradda hinraabta Koonfur Galbeed ku dareerasi, islamida Xaliimo Ibraahim Aadan oo iyana SWDC ku dareertay, islamida Deeqo Axmed Yuusuf oo iyana ku dareertay By Womenis, iyo Faadumo Cali Iimaan oo iyana ku dareertay SGDRO. Barnaamijka Aweystimo Yaasiin Daadiha Arlaadi Miidiana si toos aan kula dareerasan. Guud ahaanba martada ha ku qeyb galay, eed aan mahadsantiin. Asan lana intiin ku kulma doono doodanto lamadana maysan lana dhammaantaan oo iska duuban. Eed aan mahadsantiin dhammaantiin martada, eed aan mahadsantiin, maysan lana kulan fayl.